Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cawdatun calaa mara thaaniya in sha Allahu tabaaraka wa tacala, mar labaad soo noqod fiican oo muxaadaradeennii labaad oo ku saabsanayd alqabaliyatu wa aatharuha cala alfardi waalmujtamac, qabyaaladda iyo raadxumida ay ku leedahay shakhsiga iyo mujtamaca iyo dhulkaba. Mu'tamarkeenni saddexaad Bambaasa, Markas Alfurqaan wuu soo abaabulay. Sanadkana hijrigu maanta ay tahay ama caawa waa 8-dii bishii Rabiicu Thaani, bishii afraad, sanadka 1440, isla markaana waafaqsan caawa waa 8-dii, waxay noqonaysaa bishii 15-kii bishii 12aad sanadka 2018-ka. Habeen baan hadda joognaa, marka waa laga soo baxay maalinka 14 maanta, caawa habeen wey. Waxaan ku soo dhowaynaynaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo muxaadaradii in sha Allahu tacaala. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa fadhiya khayrka u yimid, dhallinyaradeenna, dadkaas dhallinyaradeenna shaqaynaya ee xooggoodii sadaqaystay, bannaankana taagan, gawaadhida meeshooda iyo meeshan la marahayo, qofka ay la hadlaan oy dhahaan ama meeshan ka kac ama dhinacan fadhiiso ama xaggan u istaag ama meeshan munaasaba ay dhahaan, ma aha ay ku dhahaan inuu u hoggaansamo. Waxay walaaluhu soo qadimeen inay dhaheen dadka qaar ba hadal naga yeeleen oo oggolayn tawjiihaannu siinno. Marka inay hawshu noo hagaagto ayay u taagan yihiin dhallinyaradeennaas. Marka insha Allahu tacaala waa ayaamo weeyaan aannu isu dulqaadanno, ha loo hoggaansamo irshaadaadkooda iyo tawjiihooda. Dhinacaa kore way bannaan tahay, sadxiga kore teendhooyin baannu dhignay maaragtay iyo darimo intuba markaa laa daaciya cidhiidhi badan insha Allahu tacaala. Jawigan hadda waa isbeddela, roob baa yimid, waa qabow. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Sheekhana waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura ma'juura insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, wcala sayidina waxabiibina washafiicina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa camalkaynu wadno inuu naga aqbalo, inaga ajiibo. Allaahuma aamiin. Mowduucan ka warramaya qabyaaladda waxaynu u baahi badannahay, waa mawaadiicdaynu u baahi badannahay in laga hadlo. Waxaan qabaa shir walba in lagaga hadlo qabyaaladda iyo xumaanteeda, in laysku baraarujiyo. Waxa aynu odhan karaynaa balaayo af lagama dhowree, dhibaatada muslimka haysata qabyaaladaasaa u badan. Ummadda Soomaalida siibana mushkiladooda maanta u weyn ee dhabarka ka jabisay waa qabyaalad. Markaynaan been isu sheegayn, waata keeni karaysa gacal iyo ehel inay kala geyso oo qabyaalad ay u dagaalamaan. Waa dad isu abtiya, waa dad walaala ah, waa dad rixima raximahoo haddana isdilaya. Jimcahan jimcihiisii waxaan joogay meelaha qabyaaladda loogu dagaalamayo. Hadda waa jimcahan caawa kiisii oon dadka lahayn war isdaaya, waddankii waar kala jooga. Muddo 3 wiiga baanu halkaa fadhinay annagoo guddi culimo ah oo dadkeennii qabyaaladda isu dilayay kala joojinayna, oonu dacwaddii u joojinnay, oonu danahayagii gaarkaha u seegnay. Culimmadii weli sidii bay u fadhiyaan, halkii aan kaga imi bay fadhiyaan. Ee shirkiinnan uun baan u soo fasax qaatay oo dirqi baa laygu soo fasaxay oo waxaa la yidhi lagama maarmee, balaayadan baa la bakhtiinayaa eh meeshaad u socoto tanaa ka weyne, iska joog. Dirqi baabaan ku baxsadayoo mar baa lay joojin gaadhay. Taasaa qayrkeenna inoo jabisay, horumarkiina inoo diiday, daa'yartiina qallooc gelisay. Ummadaha kale ee u fiirsa inala jaarka ah, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Kenya tahayba, Dadkii kor bay u socdaa, dadkii kor bay u socdaa. Miyaanay naga qolo iyo qabyaalad iyo luqad badnayn? Waddankanaad joogtaana Kenya waxaa la tilmaamaa meelaha adduunyada ugu luqa badan inuu yahay ee ugu qabaa'il badan. Meelaha intaan akhriyayay luqadaha adduunyada meelaha ugu luqada badan bay ka mid tahay lahjadaha lagu hadlo. Ummado la isu keenay baa wada socda, iyagoon diinna ku wada soconine danahooda kala eeganaya. Marka wax cajiiba iyo arrin la yaaba wey. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa malaha qabyaaladeennu waa mid sunaysanba, Allah inaga daweeye. Shayguna hadduu sunoobo khatartiisaa badan. Iminka xayawaanka halkaa haddii uu sunoobo dacwada iyo waraabaha iyo bahalka, dee isma taagay, qof waluu qaniinaana wuu sii waashaa, mid caadiya maaha. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay arrintaasi inaynu samayno ururo iyo ummado urura oo dadka tusaale ugu noqda inay iyaguna qabyaaladda iska daayaan, dadka kalena ku daydaan. Waajibaadka maanta inoo yaallay ka mid tahay. Dadkeenna iminka walaalaha ah ee iska wada shaqaynaya, ee iska wada fadhiya, waxaa laga yaabaa haddaa iswaraysataan, war adigu qolamaad ahay, adna qolamaad ahay, adna qolamaad ahay, oo iswada ogaataan in xidhiidhkiinaasi xumaado. Waxba ha iswaraysanina. Haddaa iswaraysataan waa idin isnici. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo kaa oo show ninka mabaan moodayn qoladaas, qoladoodu beri bay nin naga dileen, qoladoodu waa kuwii waxaa nagu sameeyey. Dabeedna walaalkaagii ay iska wada socoteen baabaan laabta wax kuu gelayaanood nacaysaa. Marka ha waraysanin dadka, ha waraysanin. Iminka anigu meelaha qaarkood dadaan wada shaqayno ama masaajidkan jooga ka shaqeeya 10 sannadood qolo uu yahay ma aqaano. 10 sannadood ninkaasi qolo uu yahay ma aqaano. Waxaan sidhi inaanad baran baa fiicana, waxba ha waraysanin. Sheekh culimadeena ka midabaa laga casuumay shirarkaa debadaha sida kan oo kale. Kadibna nin baa loo dirayoo gaadhi ka soo qaadayay garoonka, olay sheekha soo dhoweeyo hudheelka keen. Kolkii ay dhexda soo socdaan baa sheekhii baa iiga warramaya. Markaa wuxuu idhi dee iswaraysigii kadib ayuu idhi, sheekh horta adigu qolamaad ahayd? Mikrofoonkii yaraa deg deg ahaa buu ku dhoweeyey. Markaa wuxuu idhi iminka kuu sheegi maayee, insha allahu mar kalean kuu sheegi. Waxaan ugu sheegi waayey buuhi, waxaanan go'aansaday buuhi markaan magaalada ka sii baxaya dambe ee uu garoonka i geynayuun inaan u sheego, intaanse jooga aanan u sheegin. Waayo waxaan ka baqday buuhi baryihii dagaaladuna aad u socdeen baa haydoo inuu gaadhigaba iga dejiyo ama uu yidhaahdo cid kale raac, kuwii aanu isdilaynay baad ahayde. Halkaasaa arrintu gaadhay. Waxay gaadhay in diinta hadday gasho bahashaas hiya alxaaliqa, ay tahay diinta mid xiiraysa. Dadkaa wadaadadee saaxiibka ah diinta ay wada wadaan haddii ay soo dhex gasho qabyaaladdu way xiiraysaa oo way baabiinaysaa. Wax macruufahoo la og yahay weeye. Intaa waxaa sii weheliya waxyaabo badan oo kale oo xoojinaya oo ay uu ka mid yahay qaadku. Qaadka iyo qabyaaladdu markay iskaashadaan la isku qobtolo ee la isku kabo, qarax baa ka samaysma, qarax ayaa ka samaysma. Waana labada waddankeennii ka shaqeeya. Dadku qaadna way cunayaan, qabyaaladna way wareejinayaan, qabkii iyo kibirkiina wuu ugu darmayaa. Saddexdaasoo la isu geeyey yusaawi maxay dhalayaan? Xayraan bay dhalayaan. Waaya, intaa markaan ka imaado waxaan yaro baraarujin lahaa qodobada aynu ka hadlayno kelmaddeennan. Waxaa ka mid ah tacriifka qabyaaladaynu ka warramayna inaynu tilmaanno ee la diiday, madaahirta ummaddu markay qabyaaladi haysato Calaamadaha ka muuqda, iyo qodobka saddexaad oo ah xukumka sharciga. Shareecaddeennu maxay ka qabtaa in la qabyaaladeeyo oo dadku qabyaalad dhexdooda ku faafiyaan? Waxaa sii weheliya intaa asbaabta maxaa kalifa dadku inay qabyaaladda isticmaalaan ee sabab u noqda. Waxaynu u dambaysiin doonnaa cilaajka, cilaajkaasoo ah waxa lagu daaweynaya cudurkaa qabiilka ah ee qabyaaladda ah. Haddaynu xusno waxaan la yidhaahdo casabiyadda, an yadcuwa arajulu ilaa nusrati casabatihi waalta'allufi macahum calaa man yunaawi'uhum daalimiina kaanuu aw madluumiin waqad tacasabuu calayhim idaa tajamacuu. Waa qofka oo dadka ehelkiisa ay isku abtirsiibada yihiin hiilimaad dhex maro, hiilimaadkaasoo weliba dhinaca xun ah oo dadku sida xun ay isu kaashanayaan, dulmi isugu hiilinayaan. Dadka isku tolka yihiin ay qaraabada yihiin ayuu ugu hiilinayaa dulmi, ciddii iyaga ka soo hor jeedana dulmi bay isugu hiilinayaan. Kadibna iskaashiga noocaasa baa la yidhaha casabiya. Sidaynu xusi doonno, casabiyaddaasi way qaybo badan tahay oo noocyo kala duwan bay noqotaa. Qabyaaladuhu way badan yihiin. Qabyaaladeennan qoladu waa ka mid, qabyaalado kalena way jiraan. Intaa markaynu ka sii gudubno, waxay leedahay qabyaaladdu madaahir, madaahir alcasabiya, oo macnaheedu yahay muuqaallada. Muuqaalladaa markaad aragto dadka cudurka qabyaaladda laydhaabaa haya. Madaahirtaa waxaa ka mid ah alfakhru bilaxsaab, inay dadku ku faanaan dhalasho iyo qolo. Dhalasho iyo qolo ayuu ku faanayaa. Marka wuxuu leeyahay haddaannu reer hebel nahay, haddaannu qolo heblaaye nahay, waxaannu nahay laandheere, waxaannu nahay dad gob ah, waxaanu nahay dad sharaf leh, waxaanu nahay dad kuwa kale ka sarreeya. Markuu isagu intaa isku sheego, waxaa iman doonaa inuu dadka kalena eedeeyo, oo haddii isagu gob uu sheegtay gobannimo, kuwa kale gun buu ku sheegayaa. Laga yaabaa af soomaaligaygu inuu yaro buurbuuran yahay oo qaarkii fahmi weydaan, laakiin iskala qabsada uun. Oo dee innagiioo lahjadaheennu yaro kala duwanaayeen Soomaalida ayaa haddana markay sawaaxiligii sii dhex gasheenna uu idinka sii daciifay. Way kala yara duduwanaayeen lahjadihii, haddana dadkii sawaaxiligiina ugu darmay, wuu idinka sii yar daciifay. Markaa waxaan isku dayi doonaa inaan dixiin iska yara dhigo oo bal afaa fahmi kartaan aan ku yara hadlo intaan kari karo. Marka qofku markuu qolo ku faano ee uu idhaahdo anigu gob baana, dad buu gun ku sheegayaa. Kuwani waa gun, aniguna gob baana. Markuu dadka qaarkood isagu laandheere sheegta, laandheere, dadka qaarkoodna laangaab buu ku sheegayaa. Waxaa miyaa fahmaysa? Mawjadda aan ka hadlayo ma garan karaysa? Laandheere iyo laangaab, gun iyo gob, dhallinyaradunbaa laga yaabaa inaanay garan, laakiin odayaashu way fahmayaan, soo maaha? Qofkii wuu hadlayaayo isagoo weli faanayaa wuxuu leeyahay kuwaasi waa sab, annaguna ajibaanu nahay, ama kuwaasi waa addoommo, annaguna xor baanu nahay. Sab iyo aji ama midgaan iyo aji, soo wax jira maaha? Soo maydaan maqal? Kuwaasi waa midgo, kuwaasi waa madhibaan, kuwaasi waa yibro. Waxaasoo dhan miyaynaan maqalon inaan ummaddeenna ka maqal? Waa arrin cajiiba weeye oo dhaca. Waa dadkii walaalaheen ahaa, isku islaamka ahaa, meel wada degganaa, isku diinta ahaa, ayaa wuxuu ku leeyahay kan annagoo ajibaanna la yidhaahdaayo, kuwani waa midgo oo waxay qalaanna ma cunno, dumarkoodana ma guursanno, isku abtirsiimana ma nihin, Annagana way noo adeegaan oo way noo shaqeeyaan. Yaa subxaana Allah. Marka dareenka noocaasa aad aragto, ummaddaa waxa ka buuxa qabyaalad. Waxaa ka mida alfakhru fi alintimaa'i ila alawtaan, inay dadka qaarkood ku faanaan, qabyaaladuhunbay ka mid tahay, waddamo iyo gobollo, oo waddanka yagaa idinka fiican, idinku waxaa tihiin dad liitoo xun. Taasina waa qabyaaladda had iyo jeer ummadaha shisheeye ay isu qabyaaladeeyaan, oo waxay dad badani qabaan, iyagoon dhinac diineed laga eegin, inay dalalku kala wanaagsan yihiinoo qaar dadkoodu xun yihiinoo la xaqiro. Insaaniyaddii ayay ka soo hor jeedaan. Waxaa ka mida alfakhru fi alintimaa'i ila alqawmiyati waalaxsaab aljaahiliya, in lagu abtirsado qowmiyad, oo xataa dee waa qabyaalad kalow. Haddii reerreerka aynu ka soo guurno, aynu qowmiyadda Soomaaliyeed ku faanno, aynu qowmiyadda Oromada u faanno, adna qowmiyadda Sawaaxiliga u faanno, iyana waa qabyaalad kalown, waa faan. Qowmiyaddu waa wax sii ballaadhan, qolo sii ballaadhan weeye. Marka qowmiyadaha noocaasa, ummadaha sii ballaadhan, hadday faanaan, iyaguna waa qabyaalad kale. Waxaa ka mida nusratu afraadi alqabiilati fi alxaqi waalbaatil, dadka isku qabiilka ahoo isu hiiliya xaq iyo baatilba. Oo qofkani wuxuu leeyahay, kol hadduu qofkani reerkayaga yahay, waan u hiilinayaa, isagaan garab taagnahay, ama xaqa ku socdo ama baatilka ku socdo. Ilaahay baa wuxu uhi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya. Kuwii gaaladaha qalbigooda Ilaahay wuxuu dhigay naxliga iyo qabyaaladda xumaanteeda ayuu qalbigooda dhigay. Nin shaaciraa gabya wuxuu idhi: wamaa ana ilaa min Khusayata, in qawat qawaytu wa in tarshud Khusayatu arshudi. Anigu qabiiladaa reer Qusaye baan ka tirsanahay, hadday hanuunaanna waan hanuuni, hadday hallaabaanay baadi ku dhacaanna waan hallaabi. Hadda innaga laftigeennu haddaynaan sidaa afka ka odhannin, ficilka waynu ka leennay, ogow. Soomaalideennu waxay idhaahdaan maahmahaa iska yara faa'iidaysta oo kollay sheekhii baa idinla joogo xaggaa khabiir ku ahe, Sheekh Cabdiraxiim. Waxay idhahdeen tol iyo kab midna lagama dhex baxo. Tolka ha ka dhex bixin, balaayaa kugu dhiciya. Kabtana ha ka dhex bixin, waxa ku faraha ayaa ku dhiigi dooneen. Kabtu macnaha kab kaa weyn haddaad gashato oo cagtu sidaa u dhaafto, dee dhagaxaanta iyo qoryaha iyobaad ku dhufanaysa, marka ciddiyahanaa ku dilaacaya. Marka kabku la'eg gasho oonay cagtu ka dhex bixin, tolkana ha ka dhex bixin. Ama xaq ha wadaan ama baadil ha wadaan, tolkaaga ku dhex jir. Hadday xataa baadil wadaan, ku dhex jir bay ku leeyihin. Nin salaadiinta ka mida wadaaddada, raggii salaadiinta noqday nin ka mida baan waraysto. Waxaan ku idhi, Sheekh hebelow, dee beri dhowada waa tii suldaanka lagaa dhigay, reerkii baanaad suldaan u tahay, bal xaaladda ka war. Diintii dee ma qaadsiisoo ma oggolaysiisay, mise iyagiiba qabyaaladii ku oggolaysiiyey, mise waa isku jirtaanoo waa legdamaysaa? Wuxuu idhi, wallaahi waa mu'asisad guuna qabiilkuyoo wax la marsiin karayaa ma jiro. Mu'asisad macnaha waa wax soo jiray oo abtirsaday, xaq aad marsiin karaysaa ma jirta buuri. Laba midunbay noqonaysaa buuri: markay baadil go'aaminayaan inaad fiitoo tuurto, dubbaha ku dhufatoo tidhaahdo waan iscasilaya haddii waxaa la sameeyo, taas iyo inaad iyaga raacdo, labadaa midunbay noqonaysaa. Dee fiitoo inteed ku wadi karta reerka, macnaha inaad hor joogsato mar walba go'aankooda, intee in leeg baad ku wadi kartaa? Go'aamadii baatil bay u badanayaan. Mar walbaa la odhanaya reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel baa la odhanayaa. Waxaa la odhanayaa reerku waxaasuu go'aansaday, aduguna u saxeex. Hadduu mar walba diido, daaqaddaa laga tuurayaa. Taasi waxay sheegaysaa baatilka qabiilkuu leeyahay. Waxaa qabyaaladda ka mida ataqsiimu altabaqi lilmujtamac, mujtamaca in loo qaybiyo dabaqado, dabaqado xagga waxbarashada iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga deegaanka iyo xagga midabka, aan idhaahne ku kala sarreeya. Waa qabyaaladda isticmaalaan ummadaha gaaladu. Adiga arkoo madaxweynayaashooda Iyo dhaqaalayahanadooda iyo khubarada istaraatiijiyadda u dhiga iyo dadka falaasifada ah, ummado gaara ayay u xidhantay. Saa daraaddeed baan la oggolayn dadka qaarkood inay fiilkaa ama baabkaa soo galaan qiyaadada iyo hoggaaminta. Haddaad Maraykan iyo Yurubba eegto, nidaamkan qabyaaladda iyaga waxaa halkan ugu jira dabaqad ayaa ugu jirta, dabaqada ayay u qaybsan yihiin. Taasina waa qabyaalad kale un. Waayahay, waxaa iyaduna la mida tacyiiru alaakhariina fii khalqihim wa ashkaalihim, dadka qaarkoodoo kalarka lagu riixo ama midabka, iyana waa qabyaalad kale. Oo marka had iyo jeer meelaha aynu tagno, dadkeennu waa kuwa dibadda usii carara. Mar waxaa la eegayaa qofka diintiisaa lagu riixayaa, marna waxaa lagu riixayaa dalku ka soo jeedo, marna waxaa lagu riixayaa, lagu fogaynayaa midabka iyo kalarka uu leeyahy. Sooma dhacdo? Waxaa lagu odhanaya haddaad Soomaali tahay, afar cunsurood baad xambaarsantahay, afar balaayo ayaa kugu raran. Marka hore kuwii madowga ahaa, Afrikadii baad ka mid tahay, caqligoodu madoobaa ayay ku odhanayaan gaaladu, oo nigar baad. Mar kale waxaad tahay muslimkii argagixisadaa ee laga qaylinayay, oo waabaanu kaa baqaynaa in wax kaa soo qarxaan. Mar kale waxa ay ku leeyihiin dee Soomaali baa tahay, Soomaali ayaa tahay. Marka waxyaabaha badan oo noocaasa dadku markay isticmaalayaan, iyaguna waa qabyaaladii oo nooc kale ah. Waaya, marka waxaan taa uga jeednaa qabyaaladda dadka isticmaala Afrikada iyo adduunyada Islaamka iyo innagoo qura maaha, ee qolo waliba qabyaaladda sibaa u isticmaalaa. Si kale haddii loo dhigo, ummad kasta oon diinta Islaamka ku dhaqmin oon raacin, qabyaaladunbay raacaan. Marka muxaadaraduna halka ay kala haysato shirka waxa weeye dee min maxaasin alislaam, islaamka wanaaggiisa iyo macaankiisa waxaa ka mid ah inuu noocyadaa ay qabyaaladdu tahayba meesha ka saarayda. Shayga keliya ee noocyadaa qabyaaladdu ay leedahay iyo casabiyaddu meesha ka saaraa waa islaamka. Waxa adduunyada mabaadi soo maray, raasamaaliyad, shuuciyad, isku wado dar nooc kasta iyo boqortooyo kastoo adduunka soo martay, shayga keliyahee qabiil iyo casabiyad meesha ka saari kara waa islaamka. Islaamka un weeye. Sinaanshaha iyo sacaadada nolosha iyo macaanka la doonayo iyo wada noolaanshuhu iyo raxmaddu waa islaamunbay ku jirtaa. Inta kale ee mabaadidaa kale waa adiga adduunyada arkayooo xataa waxay ku leeyihiin waddamada yidhaahda qaanuunkaa noo sarreeya, qaanuunkubay yidhaahdeen wuxuu u yaallaa inaad ka faa'iidaysan karto, laakiin uma yaallo inuu isagu adiga kuu faa'iideeyo. Hadduu qaanuunku halkaa yaallood ka faa'iidaysan weydo, waa lagu dulmiyaya, waa lagu rarayaa bay ku leeyihiin. Laakiin qaanuunku kuu adeegi maayo. Haddaad adigu miskiin noqotood waddanka joogtood shaqaysan weydood ururo iyo xisbiye yeelan weydood ordi weydo, qaanuunku waxba kuu qaban maayo. Laakiin islaamku sidaa maaha. Qofku ama ha hadlo ama ha aamuso ama awood ha yeesho ama daciif ha ahaadee, waxaa lagu leeyahay isagoon hadal xaqiisa ha la siiyo oo ha loo cadaalad sameeyo. Markaynu intaa ka nimaadno, waxaynu usoo gudbi lahayn xukumka shareecada, xukmu alcasabiyati fi shariica. Diinteenna islaamku in dadka qabyaalada iyo qolo iyo waxa aynu sheegnay loo kala saaro maxay ka qabtaa, maxayse ka tidhi? Qur'aankeenna kariimka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwaasaa innaga ina xukuma, kuwaasaa inoo sarreeya, kuwaasaynu ka amar qaadanaynu ku dhaqmaynaa sharcigee. Muxuu sharcigu ka yidhi waxaa la yidhaahdaa casabiyadda? Waxa uu tilmaamay qur'aankeenna kariimkaahi in ummadda Ilaahay uu faray inay isu kaashadaan wixii fiican iyo alla kacabsiga. Adduunyada iskaashi iyo garbahoo la isqabsadaabaa lagaga gudbaa mashaakilkeeda. Markaa isgarabsiga Ilaahay wuu oggol yahay iyo in la iskaashado, tacaawun la sameeyo, laakiin waa wixii wanaagsana, wixii xun ma aha. Qaacidada nolosha ijtimaaciga ah ee lagu wada soconayo aayaddaa Suuratulmaa'ida dhigaysa: wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkii alla kacabsiga isu kaashada. Haddaad dowlada tihiin, haddaad qabaa'il tihiin, haddaad xisbiya tihiin, haddaad qoysas tihiin, isku wada dar. Samafal iyo alla kacabsi Ilaahay wuu oggol yahay dadka isgarabsanaya inay isu kaashadaan, Laakiin wuxuu Ilaahay diiday walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, xadgudub iyo Ilaahay ma oggolo dembi. Marka haddii casabiyadan iyo qabyaaladan la sameeyo, xadgudubkaasaa imanaya. Imaamu Albukhaari wuxuu warinayaa xadiidkii marfuuc ahaa min xadiidi Jaabir. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: maa baalu dacwa ahli aljaahiliya, dadkan aan islaamka ku dhaqmaynin waa maxay tollaayadan ay wadaan? Tollaayey yeedhmadii qabyaaladda weeye, waa maxay? Uma qaala: maa sha'nuhum, maxaa dhacay buu? Markii asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen tollaayaa reer ansaareedaay, tollaayaa muhaajiriinaay, erayadaa markay isticmaaleen maxaa dhacay buu, waxaanay akhriyayaan waa maxay? Markaasaa nabiga loo sheegay bikascati almuhaajiri alansaari, laba nin oo ansaar iyo muhaajiriina in wax dhex mareen oo shaqaalo ah, markaasay tollaaya yeedhay oo qabyaaladii lagu dhawaaqay. Nebigu waxa uhi: dacwaha fa innahaa khabiisa, war qabyaaladda iska daaya, way xunta. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa uu nebigu ku dhawaaqay, afkiisii shariifkaa kaga dhawaaqay, dacuuha fa innahaa muntinna, way uraysaa qabyaaladdu, way iska daaya. Nebigu wuu afmacaana calayhi salaatu wasalaam. Hadallada wuxuu xulan jiray kuwa subkan ama debacsan ama suuban, laakiin halkan wuxuu isticmaalay erey adag buu isticmaalay oo ah qarhmuun. Iminka haddii lagu idhaahdo waad uraysaa, qofka lagu idhaahdo wuu urayaa, waa arrin aad u adag wey. Dacuuhaa fa innahaa muntinna, way uraysaa buu. Halkaa had iyo jeer waad aragtayoo wax qurhmuuni meesha uu ka soo baxo lama fadhihi karo. Iminka innagoo halkan fadhina hadday bullaacday halkan ka dilaacdo, miyaynu fadhiyaynaa masaajidka? Waynu ka kacaynaa. Haddii suuligaasi soo fatuu uro, qof waliba kabaha hoostuu ka qaadanaya, wuu baxaya. Waa ta aan idiin sheegayo, haddii qabyaaladi halkan dhexdeenna iminka ka urto, sidaynu xagga dambe ku sheegi doonno, masaajidka waa laga yaacaya. Hadduu mid iminka halkaa tolla ayaa reer hebel ay ka yidhaahdo, inta kale way dareeraysa, masaajidkii balaayaa gashay bay odhanaya. Marka sida bullaacaddu ay urto ayay u uraysaa bahashaasiyo iska daaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixaa saasuu nebigu ku leeyahay. Raggii isticmaalaya waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Markuu nebigu dilkiisa iska daynaya wuxuu idhi: laa yataxaddathu annaasu annahu kaana yaqtulu asxaabah, inaga daaya, waxba dili maynayn, si aan qabyaaladdu inoogu soo kicin. Qabyaalad daraaddeed ayuu munaafiqa isaga daayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale oo isaguna saxiixa oo Ibnu Mascuud uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebigu wuxuu yidhi, isagoo inoo sheegaya shareecadu halkay ka taagan tahay qabyaaladda iyo casabiyadda, waxa uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man latama alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacwa bidacwa aljaahiliya. Muslimka yaga ka mid maaha, dariiqii Nebi Maxamedna ma haya calayhi salaatu wasalaam, qofka marka ehelkiisu uu dhinto dhabannada garaaca, dharka iska jeexjeexa, dhulka isla dhaca. Maxaa yeelay qadarkii baanu oggolayn. Markii odaygu dhintay ama waladkii dhintay baa ruuxii dumarkaad qaylinaysaa, way barooranaysaa, dhulka isla dhacaysaa. Ilaahayow maxaad kan u disha weeye? Ilaahay qadarkiisii buu ka hor yimi addoonku. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inu idhahdaaba ahayd oo isdhiibo. Kaas islaamka ka mid maaha buu nebigu leeya, hadyiga yagiiyo dariiqadayadii ma hayo. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, hadduu jaahiliyada yeedhmadeedii ku dhawaaqo ama tollaa ay yidhaahdo ama marka ay barooranayaan jaahiliyadii iyo dadkaan diinta ku dhaqmin waxay akhriyi jireen oo akhriyo, kaasi dhaqanka iyagii iyo islaamka iyagii ma raacsana buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku hadhay haddii islaamka lagaa saaray? Oo Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi annaga naga mid maaha. Haddii rasuulku yidhi qofkaasi annaga naga mid maaha, xaggaad u kacaysaa? Ummaddeed raacaysa ayaa ku anfacaya. Waa nusuusta inoo diidaysa qabyaaladda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid saxiixa oo isaguna Anas ibnu Maalik uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waa min aclaa maraatib asaxiix. Wuxuu nabigu isticmaalay markuu dadka qabyaaladda u diidayey eray isticmaali jireen si uu luqaddoodii ugu hadlo, laakiin wuu saxay. Mafhuum buu ahaa, eray buu ahaa ay si qalloocan u isticmaali jireen. Markaasuu isagu eraygii isticmaalay isagoo si saxan u yaalla. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waa xadiidkaa wada maqasheen. Walaalkaa u hiili hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay labadaba. In badan baa xadiidka maqasheen, laakiin mawduuceennan uu daliilu yahay.
Haddii la weydiiyo layidhi marka laga gardaran yahay waannu garannayoo cadowgaa looga hiilinayaaye, markuu gardaran yahay sidee loogu hiilinayaa? Dee gacantaad qabanaysaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Taxjuzuhu aw tamnacuhu min adulmi fa ina dalika nusra. Ma kari karaynaa talow maanta? Way dhacdaa waddanka dadkeennii waxa dhaca qofku waxbuu dilayaa maalan, ama cid buu xoolo ka qaadanayaa, boobaya, reerkiisii buu dhex gelayaa. Waxay ceeb u arkaan intay soo qabtaan inay ama booliska u soo dhiibaan qofkaa wax dilay, ama ay soo joojiyaan ay yidhaahdaan ciddii uu wax ka dilayow waa kan ee qabta. Way ku adagtay, ceeb bay u arkaan. Waxay u arkaan gunnimo. Waxay leeyihiin meeshaynu doonna aan ka dhacnee, ceeb bay nagu tahay hebel inaynu dhiibno. Soo saa ma yidhaahdaan? Mushkiladdaas wax jira wey. Waxa la isku dilayaana waa intaa. Haddii qofka qof dulmiya ama dad laaya intoo la soo qabto la odhan lahaa annagu naga mid yahay, maanta inaannu u hiilinnaa waxa weeye inaannu idinsoo hor joojinno, waa kana naga qabta, ama qisaasta ama ma ka qaata ama sii daaya, dagaallaba ma socdeenba. Ila Ilaahay wuxu uhi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuuran. Waa in loo hiiliyaa, hiilimaadkii umbaa meesha ka baxay. Taasuu nebigu sheegaya qof kasta oo bulshadeenna ka mid oo ehelkaaga ah markuu wax dulmiyo haddaad qariso, haddaad iska isbarbar taagto, umaad hiilinin, laakiin cadaab baad ku hoggaaminaysa. Waxaana laga yaabaa cadha alla intay dhacdo inuu adiga ku dilaba, inuu adiga ku waxyeeleeyaa dhici doonto. Ilaa nin abeeso hoosta soo gashaday baa tahayoo way ku qaniini. Nusuusta baabkan ka hadlaysa waxaa ka mid ah aayaddaa Ilaahay uu ka warramay mu'miniinta iyo inay xaqa isu garabsadaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniintuu Ilaahay ka warramay waa dad qaraabaa buui, waa dad tol ah, iimaankoodaasaa abtirsiimo u ah, iimaankoodaasay ku walaala yihiin. Waxay isfaraan wanaagga, xumaantana way isu diidaan. Dee casabiyadu maaha wanaag la ysfarayee, waa xumaan la ysfarayo. Waxaa ka mid ah nusuusta inoo diidaysa qabyaaladda iyo casabiyadda xadiidka Abi Hurayra uu warinayo ee Muslim ku sugan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramayaa qofku inuu dee ku egaado, wuxuu farayaa in qofku ku egaado bulshada islaamka oonu ka dhex bixin. Markaa wuxuu nebigu uhi man kharaja min adaacati wa faaraqa aljamaacata famaata maata miitatan jaahiliya. Qofka midnimada ummadda ka dhex baxa ee halkaa isagu u boodee maamulkii iyo dowladdii islaamka dhinacaa uga booda, hadduu dhinto wuxuu dhimanayaa dhimasho aan diini ahayn oo jaahiliye iyo diinxuma uu ku dhimanayo. Waman qaatala taxta raayatin cimiya, qofka calan qabyaaladeed oo indhala ku dagaalamaya, yaqdabu licasabiya aw yadcuu ilaa casabiya aw yansuru casabiya faqutila faqitlatun jaahiliya. Calan qabyaaladeed buu tollaa ayaa reer hebelaayaan waa ku soconaya, calankii qabyaaladdu hoos taagan yahay, markaasaa la dilay, wuxuu dhintay dhimasho jaahiliya. Dhimashada jaahiliga waa maxay? Waxa weeye qofkaasi islaamnimo kuma dhimanin, qofkaasi dhimashadii wanaagsaneydee qofka muslimka ay dhiman lahaa ma dhimanin. Dee hadduu doonana Ilaahay uu ka cafiya, hadduu doonana naaruhu ka waraabinaya. Mar haddii lagu yihi dhaqankiisu mid dhimashadiisaasi waa mid jaahiliyadeed, mid islaama maaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo xasana wuxuu ku sheegay oo Tirmidi uu warinayo, qofka qabyaaladda isticmaalaya muuqaalka uu leeyahay iyo bulshada dhexdeeda isagu hadduu isu haysto qof gobahoo laandheeraa inuu yahay, siduu u foolxun yahay, xayawaannada ugu foolxun buu ku shabbahay. Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Wallaahina iska dayn buuhi dadka qaarkood oo aabbayaashoodii dhintay ku faanaya. Anigu reer hebel baan ahay, anigu dee waxaan ka soo jeedaa hebel hebel. Innamaa hum faxmu jahannam, waxay ka mid yihiin dadkaa faanaya iyo kuway ku faanayaanoo dee diinla'aan ku tegayba dhimbiisha jahannama, waa dhuxusha jahannama. Aw layakuununna ahwana cala Allaahi min aljucli aladii yudahdi'u alkhir'a anfa. Haddii kale Ilaahay agtiisa waxa ay ka liidan doonaan bahalkan xaarwalwaalka la yidhaahdo ee afka ku riixa saxarada. Xaarwalwaalun baan u aqaanaa, maxaa idinku tidhaahdaa? Yaa Xaarwalwaal macnaha waxaa weeye saxaradan suuliga lagu rido intuu kuuso, marka bannaanada qofku ku saxaroodo ayuu soo urinayaa, meel dheer buu ka soo urinayaa, Ilaahay qudraddiisa. Kolkaasuu saxaradaa ayuu kuusayaa, wuu kaxaynayaa. Markaa markiisa hore madaxiisuna wuu fooraraa, cagahana wuu ku shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaana waa qurun. Marka qofka had iyo jeer qabiil isticmaalaya, qurunna faruhu kula jiraa, waanu fooraraa, cagaha kuma socdo. Afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahdaa man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxu uhi bal waxaa iga warrantaan qofka cagaha ku soconaya si saxa u soconaya iyo ka fooraro waa iyama. Noloshu walaalayaal hadday qabiil leedahay way foorartaa. Ra'san cala alcaqib, dadku madaxay ku soconayaana minjaha kuma soconayaan. Sidaa xaarwalwaalkaasi ugu soconaya madaxa iyo gacmaha waa nolol qalloocan. Markaa meel la gaadhi maayo, halkaasaa lagu wareegaya. Lixdankii halkaynu taagnay
ayaynu ka sii hoos marnay. Soomaalidu lixdankii halkay taagnaayeen berigay xorriyadda qaateen ayay hoos mareen. Dee cagaha lagu socdaa iyo dhakada ayaa lagu socdaa. Horumar ma jiro, in la istaago meel shishe la bidhaamiyaa ma jirto. Halkanaa la eegayaa hoose. Intaad reerkiinna eegayso, eed walaalkaa eegayso, eed la ficiltamayso, eed qabiil ku socoto, qudhunna waad walaaqaysaa sida xaarwalwaalka, hoostana waad eegaysa, cadarkiiyo udgoonkana waad ku dhimanaysaa. Xaarwalwaalkaasi aniga beriguu anoo yar dhegtaa iga galay, isagoo yar. Markaa waa seexan waayey, qararac uu xagtaa, uu xagtaa, uu xagtaa, faradhaadheerna uu leeyay. Anigoo dhibanba gaadhoo il daran, dadkuu kala khibrad badan yihi, ayuunbaa ninbaa wuxuu yidhi cadar keena. Cadarkii unbuu dhibiq ku siiyey, markiiba uu dhintay, isagoo qolfoofahunbuu soo daatay. Cadar yar baa lagu dhibqiyoo dilay bahalkaa. Marka cadarka iyo udgoonkale uu ku dhimanayaa, qarmuunkuna waa raashinkiisa. Bal siduu sawirkuu bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrin cajiiba wey. Qofkii dee wax garanaya iyo ummaddii wax fahmaysa, tusaalayaal waaweyn buu Nebi Maxamed siinaya calayhi salaatu wasalaam.
Nusuustaasi way badan yihiin baabkaa ka warramaya. Qur'aankeenna kariimkaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay sababta uu inooga dhigay ummado iyo qoloqolo iyo abtirsiimada ugu sameeyey waa maxay? Aayaddaa Ilaahay ku caddeeyey. Ilaahay waxa uu yaqaanay ummaddu inay dhaqan xun leeyihiinoo si xun ay u isticmaalaan qabyaaladda. Markaasaa aayaddaas Suurat Alxujuraat ayaa Ilaahay uu soo dejiyey. Suurat Alxujuraat inaad barataan weeye, carruurtana bartaan, ummaddana bartaan. Waxaa la yidhahdaa Suuratu Alaadaabi waalakhlaaq. Waa suuradda ka warramaysa aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo qiyamka ummaddu ay ku wada soconayso. Waxay diidaysaa xanta, waxay diidaysaa isbasaasidda, waxay diidaysaa qabyaaladda, waxay diidaysaa xaqiraadda, waxay diidaysaa naanaysta xun. Waxaasoo dhan way Ilaahay wuu ku diiday suuradda dhexdeeda. Ummaddu u yeedhay Ilaahay, markaasaa wuxu uhi: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. U fiirso, aayaddu waxay hoosta ka calaamadisay markuu Ilaahay ummadahan ka dhigay qabaa'il iyo kuwo abtirsiimadooda ay kala duwan tahay, muxuu uga dhigay? Cillada akhri: litacaarafuu, si ay isugu garataan. Maxaa laysku garanayaa? Waxaa laysku garanayaa kani waa qaraabadaada oo isku abtirsiimaa tihiin. Kow, waa isdhaxlaysaa. Sow dhaxalka ma garanaysaa? Qofka haddii aanu abtirsiimadiisa aan la garanaynin, sidee buu ka kale u dhaxli karaa? Ilaan arkaantii dhaxalka waxaa ka mid ahaa alcilmu min jihati alirth. Qofkani qofka uu dhaxlayo waa inuu yaqaano dhinacuu ku dhaxlayo. Ma waxa weeye ahlulfarad baa, ma casabaa, ma dawil arxaambaa? Sababaha laysku dhaxlo ayaa uu ka mid yahay abtirsiimadu. Asbaabu miiraathi alwaraa halaath, kullu yufiidu rabbahu alwiraatha, wa hiya walaa'un wanikaaxun wanasab, maa bacdahunna lilmawaariifi sabab. Sidaa uu sheekhaasi Raxbiyada ku leeyahay. Idan markaa litacaarafuu waxaa la isgaranayaa waa dariiqadii lagu dhaxli lahaa qofka. Sidaa daraaddeed baa qofka aan nasab lahayn
Isaga waxa dhacda dee inuu ciddii markaas uu dhaxli lahaa ay meesha ka baxdo, waana sababtuu islaamku u xaaraantinimeeyey sinada. Waladka waladu sinaha ah ee aan aabba lahayn, aabba uu dhaxlo miyuu leeyahay? Aabba uu dhaxlo iyo ehel xagga aabba ka soo jeeda oo isdhaxlayaan dee ma jiro, xagga hooyada mooyaane. Marka arrintaa maxaa keenay? Aabbala'aantaa keentay. Litacaarafuu. Litacaarafuu waxaa kaloo jira qofkan in la garto ciddii weliga u noqon lahay ee gacalka iyo xigaalka u noqon lahay, ee hadduu agoon yahay, hadduu sabi yahay, mas-uuliyaddiisa qaadi lahayd ee maalkiisa u ilaalin lahayd, hadduu dumar yahay guurin lahayd. Litacaarafuu bay ku jirtaa. Litacaarafuu waxay ku jirtaayoo kale oo dadkii ay isu baranayaan si loo garto oorida aad guursan lahayd ee xalaasha ku ah iyo ta kaa xaaraanta ah ee aan ahayn gayaankaaga. Soo ma fahamsaniinta mawduuca mawaanicu nikaax? Haa, oorida ooridu waa afkii burburnaa bay ka mid tahy. Waa xaaska wey, xaaska. Xaaskaaga macnaha qofka xaas kuu noqon lahaa ee aad guursan lahayd ee xalaasha kuu ah iyo ka aan xalaasha kuu ahayn maxaad ku kala garan kartaa? Waxaad ku kala garan kartaa dee ciddaa isku nasab tihiin 30 dumara ama 30 ka mida hablaha ayuu islaamku xaaraantinimeeyey in la guursado. 7 ka midaba xagga nasabka xaaraan ku ahaa. Litacaarafuu maxaynu ku garan karaynaa? Dee abtirsimadaynu ku garan karaynaa. Haddii kale nikaaxulmaxaarim baa dhacay, taasoo maanta gaalada agtooda aan mamnuuc ka ahayn. Waxay ku faanaan nikaaxulmaxaarim bay maanta gaalada qayb ka midii ku faanaan. Anugu inantaydii baan qabaa, anugu walaashay baan qabaa, anuu eddaday baan qabaa. Halkaasaa la gaadhay qurunkiiyo walaaqa. Litacaarafuu bay ka mid tahy. Litacaarafuudu waxyaabahaasay u taagantay iyo wax badanoo kaloo dee xuquuqi ka ratib mayso islaamkeennu jideeye. Meesha markaa waxa yaalla cilladaa hadduu Ilaahay sheegay, cillada kale ee barbar taalle la diidan yahay waxa weeye laa litafaakharuu, inaa isu faantaan maya. Waa ta loo isticmaalay qabiilka. Markaa halkaa Ilaahay wuxuu sheegay oo inoogu caddeeyey isticmaalka uu oggol yahay in loo isticmaalo qabiilka. Waxaa kaloo meeshii yaalla dee qaraabada in la xidhiidhiyo. Qaraabada xidhiidhintooduna arrin diina bay ahayd. Dadka qaraabadu xuquuq bay isku leeyihiin, waajibaad bay isku leeyihiin, xidhiidh bay isku leeyihiin. In la jaraana dunuubta waaweyn bay ka mid tahy. Qaraabadaada maxaad ku garan kartaa aad xidhiidhin lahayd ee aad u samafali lahayd? Sadaqa bixiyo sokeeyo sii baa la yidhi. Dee waxaad ku garanaysaa abtirsimada, soo maa? Iminka ummado badan baa waxaanay garanaynin qaraabadooda. Hadduu aabbihii yaqaanaa buu dadaalayba. Markaa diinteenna islaamku waa diin dhexdhexaada. Dadkaa qaraabada ka tegey ee aan aabbahood garanaynin, ee aan awowogood garanaynin, ee aan ayadood garanaynin, ka tegey waalidkii iyo qaraabadana halkaa iska dhig. Kuwan waashay ee tusbaxa u haya qabyaaladda, aniga waxaa la ydhaa inay hebel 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 ayuu tirinayaa, 40 oday buu tirinayaa, silsilad dheeroo 6 fuudhiyo badha oo qabyaalad wuxuu tirinayaa odayaala oo sanadkeeduba laga yaabo inaanu adkayn. Haddii la yidhaahdo bal arkaanu islaamka akhri ama arkaanu iimaankana, laa yacrif, ma garanayo. Intaynaan dee dadkeen waynu naqaanin dhaqankeennii miyige, qofka intaan arkaanu islaam iyo arkaanuliimaan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo xaq Ilaahay ule intaan la barin ayaa horta hooyadu marka horreeyaba waxay qaybsiin jirtay maxay? Abtirsiimada. Idinku malaa yara sujuubaad tihiinoo aad uguma dadaashaane, oo sujuuga way ka yar khafiifsan tahay xagga yagaa. Hooyadu way ceebaysan tahay hadday carruurteeda bari weydo abtirsiimada. Abtirsiimada mayla garateen? Abtirsiimada waa ina hebel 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 hebel. Odaygii weynaa waxaan ugu tagnaa halkan mama garanaysa qoladu xaasku mama garanaysa buuri ninka abtirsiimadiisa halkan waa intay carruurta maxay bari. Markaa innaga waa ceeb weeye. Waxaa la odhanayaa ruuxan dumarka ahi xaasku ma taqaano abtirsiimada carruurteeda.
Ma taqaan, waa ceeb miyiga. Waxaa la odhanayaa bahal doqon ah weeye, doqon buu soo guursaday hebel. Hadday casharkaa qaybsiin weyda carruurta, casharkii ilmuhu markuu qaybana wuu sunoobayaa, dadkaba iskriimkaasuu ka dhex eegayaa. Wuxuu odhanayaa kani qoladaadii maaha, bal adiguna tiri isku qola mayhina xaggaa iga tag ayuu odhanaya. Iskriimkanuu ka eegay.
Waaya, maxaa keena haddaba qodob kale inuu sii gudbi lahayn waxa weeye asbaabu alcasabiya. Maxaa keena qabyaaladda sababu noqda? Waxyaabaha sababta waa waxaa ka mid ah, waxaynu uga jeednaa taana tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Cudurka waa in la muujiyaa, shaybaadh lagu sameeyaa. Markaad cudurka ogaato ayaad caafimaadka helaysa. Sababaha waxaa ka mid ah taxqiiqu ma'aarib shakhsiya wa masaalix dunyawiya. Dadku waxay baadi doonayaan danaysi. Qof baa danaysanaya ama qolaa danaysanaysa, waxay doonayaan dad inay dulmiyaan, markaasaa magacaa lagu yeedhinaya. Tollaa yaa reer hebel, haddaynu reer hebelna, haddaynu reer hebelna, haddaynu reer hebelna. Qof baa wuxuu doonayaa magac ama maal ama mansab, kursi ayuu doonayaa. Markaa wuu soo ururinayaa yaa markaa dabeetana wuxuu leeyahay iminka innagu sidan aynu isaga wada tukanayno maalmaha doorashada ee dee baarkii kursigii iyo wax la yar raadinayo, saasumaynu yaro kala baxnaa, soo maaha? Haddana waynu isku soo noqonnaa uun, reerun baa loo yaro wada kala baxayaa, waxbaa lasoo yar cantatabaya, lasoo wadwadayaa, haddana masaajkeennii baynu iskaga soo noqonaynaa. Maslaxad baa la raadinaya. Maslaxaddu si saxa hadday tahay ma xuma, laakiin waa maslaxad qalloocan bay u badantay inta badan. U fiirso, haddii ummadda waxeeda loo dhiibo qabiilooyinka qabiilo ka mid ah oo la yidhaahda qabiilo heblaayoy, idinku dadka kale wax u qaybiya, oo kuraasidii waa kuwan, dhaqaalihii waa kan, gobolladii waa kuwan, idinku ummadda wax u qaybiya qabiile heblaayoy. Qabiile heblaayo maxay samaynaysaa? Sidii libaaxii xayawaanka u qaybiyey raqda iyo wixii uu cunayay bay noqonayaan. Horta laba meelood u qaybi, halkaa bari noo dhig, barhka soo hadhayna laba u kala qaybi, xaggii hore ku dar, rubuca soo hadhayna ba si yaro kala qaybi, halkaa ku dar, humunka soo hadhayna si yaro kala qaybi, halkaa ku dar. Marka waxaa soo hadhaya bersentage yar. Hadday dadaalaan dadka intaasay odhanayaan, bal intaasaannu idiin reebnay, intaa ayaannu idiin reebnay. Haddii kalena waxaaba laga yaabaa inay yidhaahdaan intani annagaba nama dheero, gudaha iyagaannu iska qabsannaye, annagaa isku furfurayna eh, bal idinku wax kala raadsada dadkiinna kaloo dhanow, ummaddiinna kaloo dhanow isu taga oo waxba waannu idiin soo reebi kari weynaye, idinku raadsada maal iyo manfac kala raadsada. Qabiil qaybta loo dhiibaa waa noocaa. Waxaa kale oo iyaduna keenta sababaha ka mid ah itibaacu alashkhaas, dadka qaarkood oo dadku ay ka daba dhacaan, aabbahay, awowgay, awowyaashay, waxaasuu halkuu Ilaahay iyo rasuulka ku celcelin lahaa qof, waxaasaa qalbigiisa ku weyn, reerkoodaa ku weyn. Nin Soomaalida ka midaba ninay saaxiibiyiin baa ii sheegaya, wuxuu idhi tuuladoodu joogay, tuuladooda ayuu iska dhex joogay, meelba ma tegin adduunyada, ma tacabirunoo dabadda umu bixin, xajka muu tegin, halkaasuu ku noolaa. Marka reerkoodaa la fara badnaa oo uu la yaabsanaa. Markaa wuxuu idhaahdaa allah, waxaasoo dhammi ma lafihii hebel hebel baa, ma odaygii hebel hebelba intanoo raggii ka soo jeedaan, maasha allah, war nimanku fara badanaa. Siduu sidii u lahaa ayaannu cishadii dambe israacno, Qaahiraannu ka degnay buuhi. Qaahira reerkanuu sheegayaa waa dhowr kun oo qof. Qaahiro 15 milyan oo qof, 15 milyan oo bani aadam ayaa ku soo hoyanaya habeenkii ama maalintii u soo shaqo tegaya. Dadkiioo markaa sida darxiga u soconaya oo sidaa isu jiidhaya oo sida daadka laamida u maraya ayaan ku yidhi buuhi, hebelow, halkan ma ku arkaysaa lafihii hebel hebel cid ka mid ah? Hebel hebel carruurtiisii cidimiyay ka joogtaan dadkan meesha maraya? Markaasuu madaxa ruxay buui, iska daa hadal, waxaan hadalkaa odhan jiray intaanan wax arage, maanta waxbaan arkay buui, waxbaan arkay, Ilahay waxbuu i tusay. Markaa sababaha islaamkeennu u leeyahay dadku ha isdhex galaan
Ama qofku adduunyada ha maro ama xajkaba ha tago, waxaa ka mida inuu ogaado reerkiisan la weyni inuu yahay wax yaroo kooban oo muslim ka awood badan oo ka fara badan oo tol ballaadhana inuu leeyahay inuu ogaado ayay ka faa'iida tahay marka la yidhi xajka iyo ummadda dhex galo qofku ha tago. Marka qalbigeenna walaalayaal waa inuu Ilaahay ku weynaadaa, waa in diintu ku weynaataa, waa in rasuulku ku weynaadaa sala allahu calayhi wasalam, waa inay awliyada Ilaahay ee mu'miniinta ah ee qiimaha badan waa inay qalbigeenna ku weynaadaan qadarintoodu, laakiin aanu odayaasha iyo abtirsiimada iyo qabiilku qalbigaaga ku weynaanin. Waayo markaad ku celceliso, markaad sii yara aaminto, markaad laabta u sii dayso, caqiidu kuu noqonaya. Maxaa caqiide ah? Caqiide maxaa la ydhaha? Caqiide waxaa la yidhahdaa waxaad ku dhimato. Marka arrinku adkaado waxaad ku dhimataabaa caqiide ah oo aad rumaysanta. Haddaad diinta u dhimato, diintaad rumaysanta. Haddaad Ilaahay u dhimanayso, Ilaahay baad rumaysanta. Haddaad reerkiinna u dagaalamaysood naf iyo maalba u bixinayso, reerkiinnaad rumaysanta, Ilaahay ma rumaysnid. Ingiriisku markuu Soomaalida gumaysanayey qaybo ka mid ah ayaa wuu daraaseeyey. Wuxuu yidhi saddex shay bay Soomaalidu qadariyaan. Saddex shay ayay qadariyaan. Geela way qadariyaan buuhi, geela way qadariyaanoo way jecel yihiin. Diintana way jecel yihiin, qabiilkana way jecel yihiin. Laakiin hadday saddexdaas isqaban waayaan, hal hal bay u tuuraan buui. Markay saddexdaa isku wadi kari waayaan, diinta iska tuuraan buui. Diintii ay gaadhka ka ahaayeene ay ilaalinayeen ayay iska tuuraan. Oo waxay yidhahdaan kitaab alleh dantay ma og, kitaabka Ilaahay aniga dantayda ma oga, ee halkaa iga dhig. Waxaa ku soo hadha markaa geela iyo qabiilka. Hadday labadaasi isqaban waayaanna geelay iskaga tagaan, qabiilka laakiin way ku dhintaan buui. Qabiilka way ku dhintaan. Marka waa foormalo, waa kii fura uu u isticmaali doono weeye. Kaa ay ku dhimanayaan buu isticmaali doonaa, ogow sidaynu xagga dambe ku sheegayna. Marka waa kaa rasuulkule sala allahu calayhi wasalam, labadaa qofee qabiilka ku dagaalamaya, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labadii qabyaaladda ku dagaalamayey, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba naartay gelayaan. Kii la dilay baan madluum ahayna naarta gelaya, niyadiisuu naar ku galay. Wuxuu aaminsanaa qabiil ayuu ku soconayay, niyaddaa ayuu ku naar galay. Ogow, waaba la dilayba isaga, niyadduu ku naar galay. Marka wuxuunaynu ku soo ururinaynaa arrintaa markaynu ka hadlayno, qalbigeenna waxbaa ku weyn, waxbaa ka guuxaya, waxbaynu rimannahay. Qofba marunbuu dhalayaae, qabiilkaasaynu rimannahay, qabiilkaasaynu aaminsannahay. Waa dadka intiisa badan dad Ilaahay ilaaliya way jiraan oo Rabbi subxaana wa tacala uu ka fudaydiyey culayska ah. Asbaabta waxaa ka mida keenaya qabiilkaas annasab alcaali, qofka oo abtirsiimadiisu ay tahay mid markaa wanaagsan oo dad fiican uu ku abtirsanayo, amaba dad tiro badan uu ka soo jeedo. Taa macnaheeduna ma aha inuu dadka ugu faano, wax lagu faani kara maaha. Adigu ma dooran kartid cidda ku dhalaysa iyo ciddaad dhalayso iyo ciddaad ka farcamayso, Ilaahay baa kuu qadaray. Marka cidda aad ka soo jeedda inaad ku faanto maaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara qabyaaladda aljahlu bilmiisaani alsharciy liltafaadul. Ummaddoo aan la barin oo aan lagu rabaynin oo aan garanaynin dadku waxay ku kala sarreeyaan. Dadku maxay ku kala sarreeyaan? Diin iyo iimaan, soo maaha? Diin iyo iimaan ayay ku kala sarreeyaan iyo Alla ka cabsi. Sidaa Ilaahay buu uhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa marka la eegayo dadku dabaqada sidee u kala sarreeyaan, waa sidee Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Inna akramakum waxaynu ku fasiraynaa ka idinku laandheeraysan ee idinku gobsan ee idinku sharaf badan. Erayadayna un baynu isticmaalaynaa, laakiin xagga kale aynuu rogaynaa. Mafhuumka ayaynu saxaynaayo waxaynu leenahay ka idinku laandheeraysan ee idinku gobsan Ilaahay agtiisa waa ka Alla ka cabsiga badan. Marka loo guurinayo ruux dumar ah oo xaas loo guurinayo, diintiisa ka warrama, akhlaaqdiisa ka warrama, Ilaahay Siduu ugu cibaadaystaa? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Diintii akhlaaqdaa la eegaya, saa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sababaha keena assimaacu lilmurjifiina waalmunaafiqiin, inay ummaddu u dhaganuglaato shisheeyaha. Muslimka aad bay ula dagaalameen gaaladu, wejiyo kala duwan bay mareen. Wejiyaday ku guulaysteen waxaa ka mid ah inay qabaa'il u qaybiyaan. Waa kan dee Ingiriisku wuxuu ku leeyahay qabiilka way ku dhintaan, kaa ay ku dhimanayeen ay aaminsan yihiin buu u qaybiyey. Markaa idinku qabiilkaasaa tihiin, suldaankaasaa leedihin, caaqilkaasaa leedihin, dowladda sidaa ula xidhiidha. Tarkiibada qabiilka Talyaanigu wuu ka lumiyey dalka, laakiin Ingiriisku wuu ku dhaqi jiray oo dadku qabaa'il ha igu kala xidhnaadaan buu odhan jiray, suldaanka iyo caaqilku u mari jiray. Markaa caalamulislaami xataa dowladahooda dhisan ilaa hadda soo qabaa'il uma kala fadhiyaan. Caalamulislaami dowladahooda imika duwal alkhaliij haddaad eegto oo iskaba barwaaqaysanoo batrool haysta, de adiga arko halkaasi ugu qoranya fulaan alfulaan alfulaani, soo maydaan arag? Haddii muran yari dhaco oo la isafgaran waayo, askari waliba reerkiisa halkaa ugu qoran buu ku faylayaa. Askari waliba ciidamada reerkiiba halkaa ugu qoranoo reerkiisubuu iska dhex tegaya, dowladdii way kala yaacday. Idan qadiyadda waxyaabaha shisheeyuhu ugu badan uu u isticmaalo ummadda islaamka waxa weeye inuu qabyaaladu kala fadhiisiiyo oo qolo walba halkeeda lagula xidhiidho. Waxaa ka mid ah ashucuuru binnaqs, sababaha keeni kara dadku inay qabiil isticmaalaan ashucuuru binnaqs, qofka oo dareemaya inuu naaqus yahay ama daciif yahay. Marka wuxuu leeyahay cid kalood weheshataba ma hayside, waxaad wax ku tahay qabiilkaaga eh, qabiilkaaga ha ka dhex bixi. Marka ummaddu dad badan baa qabyaaladda waxa ku warwareejinaya oo ay u dhex taagan yihiin hadday badiil helaan oo ummad islaam oo mabda' leh oo diin iyo xaq ku socota oo caddaalad socota hadday arkaan reerkooda way iskaga tegi lahayn. Magna lamay bixiyeen, dagaalla lamay galeen, kumanay faaneen, laakiin waxay laayihiin dad badani badiil. Marka qofkii nuqsaan buu dareemaya, wuxuu leeyahay aan cidle lagaa helaynin, halkaa tol iyo kab lagama dhex baxee, tolkaaga iskaga dhex jir ayuu leeyahay. Waxaa ka mida tahyiiju bacdi alqiyaadaati min bacdi aljihaati almas'uula aw man lahu zacaama fi alqabiilati aw alcashiira. Dadka had iyo jeer hoggaamiya qabaa'ilka oo kicin iyo abaabul sameeya oo dadka isku dira oo ummadaha Ilaahay ma simine, dadna waxa weeye mafaatiixa lilkhayr, dadna waa mafaatiixa lishar. Madax dhaqameedyada iyo ummadda dadka hoggaamiya qaarkood khayrkay furayaaliyo mafaatiix u yihiin, qaarkoodna sharkay furaan. Marka dad badanoo mas-uuliina baa sharka fura oo qabyaaladdaa isticmaala oo dadka ku kiciya oo ummaddu saasay ku kala safataa. Qodobka aynu sii gudbi lahaynee afraad waxa weeye aathaaru alcasabiyati cala alfardi waalmujtamac. Haddaba haddii dadkii qabyaaladay xambaarteen, ay aamineen, ay isticmaaleen, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kow, alwuquucu fi alxiqdi waalghil waalkaraahiyati waaltadaabur waaltaxaasudi waaltabaaqud, inay dadku laabta wax isugu qabtaan, naxli iyo nacaybsiiyo, iyo inay kala isxaasidaan, iyo inay isu daba jeediyaan, inay kala didaan. Iyagoo halkan wada fadhiya ayay quluubtoodu kala fogtahay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Gaalada Ilaahay markuu ka warramaya wuxuuhi waxaad mooddaa inay midaysan yihiin, laakiin way kala fadhiyaan. Innagoo halkan wada fadhinaa nin waliba reerkiisa hoosta kaga xidhan yahay oo telefoonku ugu xidhan yahay oo walaa iyo baraa gacaltooyuu la leeyahay oo saasay isugu xidhan yihiin. Walaalihii baa markaa naxli baa dhexdooda gelaya. Waa ka nabigula calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda u dardaarmayey: walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Cudurrada qalbiga ku dhaca ee ummadda kala fogeeya ayuu nebigu ummadda ka waaninaya. Markaasaa wuxuu leey wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, xadiidkii Muslim ku sugnaa saxiixa ah. War walaalo Ilaahay noqdo oo abtirsimada islaamka ku walaala. Waxyaabaa dhacaya waxaa ka mid ah ee ka dhalan doona qabiilka aynu isticmaalayno iiqaacu alwahn waatafakuki fii jasadi alummati alislaamiya.
Ummadda islaamku inay daciifto, jidhkeediina kala daato. Jidh kaliyaynu isku nahay waa waaxo. Waaxdani Jayne, waaxdanina Afrikada bariba waxay taallaa galbeed, waaxdani xagganay joogtaa, waaxdani khaliijkay taallaa. Macnaha waa waaxo. Dadka muslimiinta ee caalamka ku nool waa jidh keliya. Marka cadowgu qabyaaladan uu qaybiyo, waaxwaax buu u jarayaa, iyagaanu isku jeedinaya. Wuxuu leeyahay reerka kuugu dhowba col ku ah, hubkan iga iibso, reerkan u isticmaal. Bal dowladaha islaamka eeg, qolo waliba cadow waxay cadowgeedu marka la weydiiyo waa kuwa xadka la leh ee walaalahooda, kuwaasaa cadow ah, reerka ku xigaa cadow ah. Marka waa dariiqo muslimka lagu kala jarjaro laguna daciifiyo. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah alinkifaa'u calaa qadaaya daakhil aldaatiyati asuqra wa ihmaalu alqadaaya almasiiriyati alkubraa allatii tatacallaqu biwaaqici alummati wa mustaqbaliha. Dadku waxay ku mashquulayaan arrimaha gudaha, waxay ka mashquulayaan arrimaha shisheeyaha. Reer waliba reerka kaluu iska eegaya, jaarkuu iska eegaya, laakiin ummadda islaamka hammigii sarreeya muslimka inuu qofku xambaaro oo jihaadkoodii iyo islaamkiiyo horumara iyo shayddaankiiyo gaalkoo dadka laga xoreeyo iyo islaamkoo faafa, hankii weynaa hoos buu dhacaya. Dadka hankooda wuu yaraanaya, si xun bay u fikirayaan, meel gaaban bay ka fikirayaan. Waa alif intayda, ba bahdayda, ta tolkayga, xa xigtadayda, jiim jilibkayga. Waxaa ma maqasheen? Halkaas alifkaas halkaasuu ka baxayaa. Aniga intayda, aniga intayda, aniga. Dadku way wada han yar yihiin, hankoodu wuu kooban yahay, halkaasay kala sarbaxayaan. Waxaa ka dhalanaya damacu alumam fii ummati alislaam. Ummadaha shisheeyaa markaa ku damaaciyaya, waa lagu tirsanayaa. Annagu intaasaan xukunnaa, annagu intaasaan xukunnaa, kuwaasi jeebkay noogu jiraan, kuwa anaa amraya. Adiga arkood dee caalamulislaami bal dib u eeg maanta, saa u eeg. Waxaa la odhan karaa gafarnatoorayaal bay noqdeen. Waa badhasaabo. Madaxdoodu waxay u badan yihiin badhasaabo shisheeyaha ka tala qaata, oo shisheeyuhu laydhkaa uu soo shidayo, marna laydh cagaaran buu u shidayaa, gaaladu u shidayaa, marna laydh waxay u shidayaan casaana. Waxaa samee, waxaa ha samayni. Qofku kuma xidhna ummaddiisa madaxda u ahay, laakiin shisheeyahaasuu ka amar qaadanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadkiisiibuu ka godob galay oo uu qaybiyey. Waxa aynu ugu dambayn xusaynaa cilaajka iyo dawadu. Dawadu marka la soo ururiyo waa diinta Ilaahay oo loo laabto. Ilaahay baa dawada saa ku sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi fii suurati Aali Cimraan: waadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Ilaahay nicmaduu idin siiye diinta xusa. Id kuntum acdaa'an, marka colka ahaydeen ee carabay qabyaalad u dagaalamayseen, nicmaa Ilaahay idin siiyo nicmada diinta ah. Faallafa bayna quluubikum, qalbigiinnuu Ilaahay isu geeyey oo diin baa ku walaalowdeen oo qabyaaladii baa meesha ka baxday iyo dagaalkeedii. Fa asbaxtum binicmati ikhwaana, nicmada islaamnimada daraaddeed walaalaa noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god bohol, bohol qarkeed, bohol naara qarkeed baa saa u saarnaydeenoo waa ku dhici gaadheen. Ilaahay baa idinka soo qabtay. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Qofku marka uu qabyaalad ku nooliyuu ku soconayo, bohosha naartu qarkeeda saaran yihi, markuu dhintaabuu naartaa gelaya, nacuudu billaah. Sawirkaa cajiibka ah ayuu iyo muuqaalkaasuu Qur-aanku soo dhigay ummaddii qabyaaladda isticmaalaysa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddii markuu qabiilkaa ka jafay wuu walaaleeyey, diin iyo iimaan bay ku walaaloobeen, ansaar iyo muhaajiriin bay noqdeen. Berigii hore waaba isdhexli jireenba, kii xabashiga iyo kii Faris ka soo jeeda iyo kii Ruum ka soo jeeda iyo kii Afrika ka soo jeeda, intiibu saa wada walaaleeyey. Way isdhaxleen, way isdhex galeen, waxay gaadheen derajada u sarraysa walaaltinimada. Waa ka Qur-aanka Suuratulxashri Ilaahay kaga warramaya qiimaha halka ay ka gaadheen walaaltinimada ay ka gaadheen, oo ah iithaar iyo inuu qofku walaalkii Intuu wixii uu isagu isticmaali lahaa walaalkii siiyo. Markaynu soo ururinno ilaa intaynu taaga gaadhayna ummaddan diin lagu rabaynayo ee Ilaahay la barayo ee islaamka loo soo celinayo ee islaamkuu noqonayo ka xukuma, inta ka horraysa cudurkaasi bixi maayo, laguma saari karo dimuqraadiyad. Iminka mushkiladda ayna haysata waxaa ka mida Soomaalida waxay ku leeyihiin waxaannu qaadanaynaa, u fiirso qaybahooda kala duwan, waxaanu qaadanaynaa dimuqraadiyaddii reer galbeedka iyo dhaqankii Soomaaliga iyo islaamka in ka mid ah. Waa jacbur. Jacburka maxaa la yidhaahdaa? Isku jirjir. Xaggan waa in yaroo dimuqraadiyada, xagganna waa in yaroo islaamkii ay ka soo qaateen, xagganna in dhaqankii Soomaaliga laga soo qaatay. Waa la isku daray, ama doorashaa la samaynaya ama waxbaa lagu qaybsanayaa, markaasay qarxaysaa, kolba way qarxaysaa. Tii gaalada ma aha, tii islaamkana ma aha, tii qabyaaladda wax lagu qaybsan jiree Soomaalidana ma aha. Saddex baa la isqabadsiiyaan isqabanayn, markaasay kolba bug odhanaysa, way qarxaysa. Wax alla wax uga hirgelaya waxaa la dhisayo, ilaa waxbaa la isku rakibaye aan isqabanaynin oo isa saara. Idan waxaasoo dhammi xal noqon maaya, ummadda walaalayn kari maayo. Maalin walba ma barasitimol baynu siinaa iyo antibayn oo dadka waynu yaro qaboojinnaa un. Xal dhaba bay dadku u baahan yihin. Xalka dhabtiina waa diinta Ilaahay, waa Ilaahay oo loo soo noqdo, waa xaqoo la raaco, waa dadkoo tarbiyad wanaagsan oo islaamiya oo diiniya lagu rabeeyo carruurtooda iyo raggooda iyo dumarkooda iyo madaxdooda. Miyirku markaasuu inoo soo noqonaya. Waa iskaashi ummaddu inay waay aragtay waxaan ka koraan oo wuxuu Nebi Moxamed ku daweeyey qur-aankaa inoo caddeeyey lagu daweeyey. Taasaynu ku soo ururinaynaa. Inta taa la gaadhayana wareerkaasi wuu iska jiraya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa jiil iyo qarni wanaagsanoo xul ah oo qiimo badanoo rag iyo dumar iyo madax iyo racyad leh inuu inoo soo saaro oo dhibka ummadda ka badbaadiya. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Qabyaaladdu waa sheekha soo koobay laba miihaal oo waaqic oo dhacay oo innaga Soomaalida laba qolo ama dad ay ku dhaceen baan idiin sheegay. Mid waxaa weeyaan reer Yurubta iyo waddamada la tegey, qaxa lagu tegey, dadkii ay ku dhacday baa ii sheegay. Saddex nin baa burburka intuusan dhicin ka horba meelaha scholarship waxbay u joogeen oy dhiganayeen jaamacadaha reer Yurub meel ka mida. Ayagoo jaamacaddii dhiganayaanoo hal guri ay isla degan yihiin. Saddex nin weeyaan oo dhallinyaro ah, saddex qabiil bay kala matalaan. Dowladdii baa dirtay wakhtigii dowladdu shaqaynaysay. Waddamadaa reer Yurub waddan ka mid ayay wax ka baranayeen, hal qol bayna degganaayeen. Burburkii baa ku dhacay. Markaa burburku markuu ku dhacay, dee telefoonnahan iyo waxaan ma jirin. Yaa waxaan idhi buu yidhi, mid baa soo jeed, wuxuu yidhi, warnimayahow, adeeca aan gadanno, radio yar oo Philips, soo ma garanaysaan, adeeca yar oon BBC-da kala soconno oo dhulkii burbur baa ka dhacay, bal waxa aan la soconno aan gadanno, yuu mid yidhi buu. Anaa waxaan idhi, wuxuu yidhi, haddaan waxaan idhi buu, haddaan adeeca gadanno waan isnacayna, saddexdeena waan kala guurayna. Maxaa yeelay maalin kasta waxaa la sheegay ree hebel, ree Garas baa ree Jaamaca bursaday. Marka ree Garas la sheega, anaa dhaqaaqi, aduguna berri baa tegi, waan ku kala tegaynaa meesha, naga daayaan yidhi. Adu waan wadwadin, waa wadwaday. Markii dambe labadoodii baa isku dhinac maray. Waxay dhaheen buu maaragtay, adeeca aan gadanno. Waa laga badiyey buu, adeecadii baan soo gadannay buu. Maalinka ugu horraysay BBC-dii markaan saa u dhegaysanay, ree Garas baa ree Xoday maanta kurka ku dhuftay, magaaladiina waa laga qabsaday. Saddexdaana mid ka mid ah kacay buu, boorsadii baa alaabta ku gurtay, wuu naga guuray buu. War xaggeed u kici? Meel waddan gaal baanu joognaa, meel kale oon war xaggeed u guure? Gaalada anoo la joogaa ii dhaanto yuu, beddelka idinka la joogi lahay. Wuu naga tegey, labadaannada baa isku soo hadhnay buu. Waxaan ku idhi buu yidhi, soo hebel ma tegin hadda adeecadan labadeennaa kala tegaynee, balse aynu u kala adeecadan hadda niyona dhaaf, aan iska iibinno. War mee dad waaweynoo caqli laan nahaye, adeeca waxay sheegeen ku kala tegi mayno. Maalinkii dambe haddana BBC-dii aan furray, reer Garas reexooda sheegay, kuwa annagii baa anaa kacay buu. Waxaan idhi buu, hayso adeecadaadii kaaga tegey. Anna qolkii gurigii baa ka tegey, keligii baan ooga tagnay, kii kalena waa guuray. Saddexdaannadii magaaladii baan daraf iyo daraf ka kala degnay buui. Xidhiidhka annagii oo dhan waa go'ay buui. Waa qabyaalad. Bal ayaga reero islaayey iyo hebelkaa intay u ducayn lahaayeen oo Ilaahay u baryi lahaayeen oo Ilaah isu qalbigooda Ilaah isu qaboojay dhihi lahaayeen, hawshii baad saamaysa. Waa la kala guuray saddexdii qof, sidii baa lagu kala tegey. Anu mid ka midaa ii sheegay oo waxyaabaha ku dhacay buu iga sheekeeyey.
Qisada kale labaad wuxuu ahaa siimaanadii hore ee Soomaaliya intay jiri jirtay iyo intayna xataa xorriyadda la qaadanin, Soomaalidu badmeer maarata waxaa jiri jiray badmareennaa jiri jiray oo raaci jiray maraakiibta Ingiriiskii u badnaan jireen, xaggaasay deganaan jireen. Marka mid baa wuxuu guursaday naag caddaana. Naagtii caddaanteed gabdhay u dhashay, carruur bay u dhashay. Carruurtii marka sida hadda sheekhu sheegay abtirkaa la baray. Wuxuu u sameeyey shajaruu u sameeyey, abtirkii wuu baray qabiilkay yihiin iyo qabaa'isha say keliya wax buu baray. Gabadh uu dhalay oo gabadha caddaankee u dhashay oo jaamacad dhiganaysa yaa wiil Soomaaliya ka yimid oo isna scholarship ku yimid iyo jaamacaddii isku barteen, jaamacaddii bay isla soo galeen. Gabadhanna halkay degan tahay oo reer Ingiriis weeyaan, hooyadeedna waa caddaan, aabbaheedna siimaanadii ku jiraa, wiilkanna Soomaaliyuu ka yimid, scholarship bay markaa jaamacaddii u soo wada galeen. Yuu asaga wiilka ku yimid, meeshii bay isku barateen. Gabadhu marka waxay ka raacaysaa Soomaaliya. Ninkan waxaa weeyaan my father meeshuu ka yimid baa garoonkiisa ayuu ninkan ka yimid. Marka sidii bay ku soo qaraabsatay, meeshii bay wada sheekaysteen. Soomaali inuu yahay dee qabiil intaa ka sii badan ma taqaana iyadu inuu Soomaali yahay oo aabbihii meeshuu ka yimid uu ka yimid bay xigtaysatay oo isla sheekaysteen. Aduu muddo ay joogeen, hooyadeed bay u sheegtay, waxay tihi aabbahay familkiis Soomaali bay famil ka wadaa nin ah ayaan jaamacadda hadda soo galay oon isbarannay. Aabbaheed bay u sheegtay. Waa la joogay aduu muddo markii jaamacaddii wada dhiganayeen, wiilkii gabadhii u yidhahdan ku guursada. Way fiicanta, fine, arrin fiican way, waxay tiri, laakiin aabbahay iyo hooyadii aan u sheegayaaba. Waa yahay buu. Odaygii bay u sheegtay, tiri aabbo familkaadii iyo meeshaad ka timid wiil ka yimid baanu jaamacadda isku barannay, guur buu igu soo hadal qaaday, inaan anna guursadaan rabaa, maadaama xaggii waddankaadii uu ka yimid inaan ku faanaan rabaa bay tiri, oo aabbahay dadkiisii baan guursaday inaan. Bal aabbay wuxuu yidhi intaada guursan horta bal ii keen, Soomaalidu way fara badan yihiin, kuwaana isguursanin baa jiree, bal ii keen buu. Gabadhan maxay ka taqaanaa waxaas? Maalinka dambe waxay ku tiri aabbe, wiilkii bay tiri kaala aabbaan ku soo bari. Wiilkii baa soo raacay. Odaygii buu u yimid, adeer ma fiican tahay? Haa. Oo wiilka gabadha ay wada sheekaysanayeen ma adiga ahaa? Adeer bal waad ogtahay Soomaalida iyo sida la kala yahay, bal qabiilkaada ii sheeg. Wiilku wuu yar warwareegay oo qabiilkii uu damcay inuu ka yar celiyo. Odayguu soo istaagay, wuxuu yidhi maya qabiilka sheeg. Qabaa'isha haddee Soomaalida la Liido oo maaragtay ay dhahaan kama guursanuu wiilkii noqdo. Aa adeer raalli ahow, wuxuu yidhi isma soo gallee, allaha hadduu allahiya gabadha ii daa buu ku yidhi. Gabadhii kamayn hadhin, wiilku waa iska tegey, jaamacaddiisuu iskaga noq. Waayahay adeer gabadhaadii farahan kaaga qaadi buu. Jaamacaddii buu wiilki iskaga noqday. Gabadhii baa haddana jaamacaddii tegey. Aabba muxuu ku yidhi? Aabba wuxuu yidhi usha isaga orod ku noqo yidhi, isaga weydii wuxuu yidhi. Waa ii kaa diido, wuxuu yidhi maay. Aabbihii bay ku soo noqotay. Aabba maxaa dhacay wiilka aad igu diidanta? Aabbihii gabadhiisay u fahansiin. Ninkan soo waxay tiri soo Soomaali islama tidiina, meeshaadi kama soo jeeda, backgroundkaadii soo muslima ah, languagekaadii soo kuma hadlayo, luqadaadii way aad u diidaysaa. Si uu ku qanciya markii dambe wuxuu yidhi isma guursanno. Oo maxaa waxaa ma dhibaan baa la fulaan baa maxay ka taqaanaa waxaas? Waxba kama garan. Adu markay fahmi weyday bay hooyadeed u keentay. Hooyadeed baa ka sii daran, caddaan meesha maxay ka garan? Waxay tiri hooye aabbo wiilkan waa familkooda, waa luqadooda uu yaqaanaa, waa isku meel, kan wuu ii diidan yahay. Habartii baa u timid, war gabadha wiilka maxaad oogu diidaysaa? Soo nin Soomaaliya maaha, soo languagekaada kuma hadlay, soo muslimo, maxaad oogu diidi? Maya maya maya, isma guursano, waa reerahan isguursanin. Wat reerahan isguursanin maxay yihiin? Maxaa ku dhacay iyaga? Maxay soo bini aadam ma soo Soomaali haa, maxaan isu guursanin karin? Maya isma guursano. Aduu wiil gabadhii iyo hooyadeed way fahmi waayeen, si kasta oo la hadleen. Marka dambe wuxuu ku iga stop garee, mar dambe storiga hayla iman, waaba xanaaqayba. Gabadhii way oroday oo abtiyaasheed bay u yeedhay. Hawshii waa weynaatay. Saddex nin oo la dhashay hooyadeed oo abtiya oo caddaan iyo gabadhii u yeedhay. Saddexdii baa la rabaa inay gartan galaan. Maxay ku gelayaan garta? Saddexda nin, laba nin waa niman duqeeyo oo waaweyn wey, ninna waa nin da'dhexaad ahoo dhallinyaru u yar dhow yahay. Odayaashii way u yimaadeen, way u yeedheen, war hebel, adii soo Afrikaan Soomaaliya ka timid ma tid? Haa. Ninkan soo Soomaali moo? Gabadhaannadan aan abtiga u nahay maxaad oogu diiday wiilkan inuu guurso? Soo muslimo, soo Soomaali mo, soo meeshaada kama soo imanin? Maya maya maya, isma guursano, sidan weeyaan. Wax buu sheegay. Odaygii wuu fahmay markaa. Wuxuu yidhi had yeelaysaan ninkan lama karahayee ee naga daayo. Kii kale weynaaye ku soo xigana wuu ku raacay. Kii yaraabaa ku xanaaqay. Markuu cabbaar la hadlay oo celceliyo uu arkay inuu soo taagan yahay, Yuu intuu saa u soo qabtay wuxuu yidhi, soo fadhiisay, waryaa dhegayso, adiga shalay gabadhaannadan markaad guursanaysa inaad qolada naftirkeeda tahay maxaan ka ogeyn buuri, inaad madhimaan iyo tumaal iyo fulaan inaad tahay annaga maxaan ka naqaanay buuri. Annaga waxaan kugu ixtiraamnay buu, gabadhaannadii baa ku jeclaatay, sidaasaan gabadhaannada u ixtiraamnay buuri. Laakiin kuwan hadda aad sheegaysa inaad kama guursanin inaad tahay annaga maxaan ka naqaanay buuri, kamaana aqoonin buuri. Saa darteed adiga iyo ninkan aad diidantahay isku mid baad noo tihiin buuri. Adigaa kala annagu isku mid Afrikaan dhagax ah oon waxba loo guurin karin baad ahayd buuri, gabadhaana noo kaa helisay buuri. Markaad waddankiinni ku noqotay iyo Soomaaliya waxaana sheeganaya aad sheegaysa sheeg, laakiin halkan kama shaqaynayso, gabadhaannada choicekeedaa soconayso iyo khiyaarkeeda yaa soconayso, kama shaqaynayso arrinka. Aduguba saasaan kugu qaadannay, adigana waa inaad ku qaadatay buu ku yidhi. Haddii kale wuxuu yidhi maxkamad baan ku geynhayaa buu. Siduu ninka gabadha oga dhiciyey kii odaygaadi wuxuu yidhi anugu haddaa saa yeesha gabadhani iyo reerkama waa iskaga tegey, ka tago ma ahe. Wuxuu yidhi haddaba ka bax buu waddanka o dhan, safar orodoo Soomaaliya aad. Gabadhi sidiiba wiilkii markaa ku guursatay. Odayganoo hadde waaban muraari dilaacay, waan isdili buu gaadhayba. Subaxda markii gabadhi wiilkii guursatay boorsadii buu qaatayba, waa ka guuri bu reerka, anigii ninkaas isku meel ku soo xaroon mayno. Waa raadka ay qabyaalad. Gaalkii baa diidan, isagii muslimka ah ee Soomaaliga ahaana wuxuu la soo taagan yahay isma guursana. Gaalkana wuxuu leeyahay ninkan iyo adiga maxaa idiin dhexeeya? Waa raadxumida ay leedahay qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Waa guurka markay sida aan u wada sheekaysanayna, markay guur timaado ayaa ninka lagu bilaabay abtirkiisa, yaa tahay iyo xaggeed ka timid iyo fulaan, waxaan jirin wey. Marka ikhwatii fillaahi, arrintaa xalkeeda siduu sheekhu sheegay waxaa looga bixi karaa diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda. Bilaal ood garanaysaanoo maaragtay taariikhdiisa, nin xabashi ah oo Afrikaan madow ahaa, laakiin wasiiru iclaamka ahaayoo nabigu uu u dhiibay salaadda aadaankeeda, iyo Cabdiraxmaan bin Cawf gabadhay walaala yihiin yuu soo doonay. Intuu nabigu dhintay kadib yuu soo doonay. Gabadhi baad xoogaa yar istaagtay. Markuu Bilaal yimid oo Cabdiraxmaan bin Cawf u sheegay oo uu ku yidhi gabadhaad walaalaha tiina heblaayaan rabaa, Cabdiraxmaan waa soo dhoweeyey. Gabadhii markii loo sheegay xoogaa gabadhi baa yar ha hadashay. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi labadooda wuu yidhi gabadhana walaasha iyo Bilaal ayadaa libiya abaal ku qabtuu yidhi, ayadaa sharaf ku heli. Bilaal hadday guursatuu yidhi sharafta Bilaal bay helaysaa buui. Xaggee ka heli buu yidhi nin nabiga uu u aaminay salaadda inuu maarata u aadaamo, inuu u noqdo iclaamka nabiga, inuu noqdo shanta salaadood ninkuu nabiga ku aaminay xaggee laga heli karaa buui. Ayada ayaa lib iyo abaal ku qabtuu yidhi, ayada ayaa darajo ku heli buui, ee Bilaal waxba oogama baahnu yidhi ayada. Sidaasuu ku yidhi, wuuna u guuriyey markii dambe. Idan waxaa la rabaa sharcigeenna islaamka markii arrimaha laga takhallusahayey ama dhaqanka adag nabigaa lagaga bilaabay oo wiilkii Zayd binu Xaaritha ayaa la yidhi gabadhuu furay guursaa lagu yidhi, tabannigi dhaqan adag buu ahaa. Idan waxaa la rabaa culimmada iyo dadka aqoonyahanka iyo waxyaabahaas inay ka gudbaan baa ayagaa ummadda indhahoodii ah inaannu arrinkaa u horseedno oon ka gudubnaa la rabaa, oo dhaqankan xunka ah lagaga takhalluso islaamka iyo islaamka qaadashadiisa iyo caqiidada. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa muxaadaradeennii labaad halkaasay noogu eg tahay.